Raxiim. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee geesiyaasha ku sugan Calmiskaad, hiirtii hore ee saaka kooxo maleegayay waxa weeye inay ka baxaan god ay ku jireen ayaan waxa weeye waa dubanay, waanu ku quracannay. Macnaha afar bay ahaayeen, afartiiba waanu ku quracannay oo dee godadka waa awal baanu dul fadhinay. Marka wax naflana dee awal bayse sii joogin oo dee wuxuu dhammaad iyo gabagabay ahaayeen. Adigu afjarkaasi wuxuu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Bilicsha Shakaalo, afka Toga Baala leh. Insha Allah waxaanu mar kasta nahay kuwa u taagan shacabkooda Puntland inay u soo hoyaan guulo, madaxdoodu ay ku faraxdo, dadkooda jecel waxbarashada iyo ardayda inay waxa weye hore u socdaan, hooyooyinkoodu xorriyad ku noolaadaan, gabdhahoodu waxa weeye caalamka ay ku kala gooshaan, kuna faani karaan wiilashooda geesiyaasha ee difaaca Puntland. Intaa hadday ka soo harto, waxaa iyaduna duqayn ka socotaa oo godad badan lagu baabi'iyey saaka deegaanka loo yaqaano Maraagaale, oo ciidamada halyeyga dafcadaha kala duwan ee Puntland ee kaga sugan buuraleyda Calmiskaad. Iyaduna waxa weeye kooxo ku dhumaalaysanayay oo ku caqday oo dhirta karsan jiray oo isku dayay inay godadkaas ka soo baxaanin, iyaguna waxa weeye iyagana saaka waa la dubtay. Insha Allah waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaan u mahad celinayaa runtii ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee ku sugan buuraley.
Gobolkaani waa bari, weliba koonihiishaan joognaa, magaalada Qandalaan ku dhow, degmada Qandalaan joognaa. Bari marka la joogo waxa ugu horreeya maskaxda kusoo dhici jira waa nabad. Bari bela kama timaado.
Bismillah, waddamadu waxa ay ku xisaabtamaan dhulkooda meelaha difaaca leh. Aynaga dhulkeenna intii difaaca lahayd iyo intii noloshu ka jidhay iyo intii muhiimka ahayd waa laynaga haystayba. Kow, Soomaali guud ahaan marka la fiiriyo, dhanka koonfurta meelihii muhiimka ahaa Shabaab baa haysata. Dhanka barigana meelihii muhiimka ahaa ee caawa haddii lagu soo duulo lagu jamhadayn lahaa ama dalkan laga difaaci lahaa, Daacish baa isagana haysatay. Ilaahay mahadi, dadka reer Puntland waa isxilqaameen, dhulkoodiina waa ka nadiifiyeen kooxaha khawaarijta. Rag iyo dumar iyo gabdho iyo caruur, culimo iyo caamo uma kala harin, dhiig iyo dhacaan bay u hureen. Maanta ayagoo xor ah ayay ku naaloonayaan buuraleydoodii, dahabkay ka guranayaan. Haddii lasoo weeraro dalkan lasoo galana, meeshii ay ku jamhadayn lahaayeen oo 100-ka sano oo soo socota xitaa dowlado xoogle aysan ka saari karin ayay maanta xor u ah. Maalin dhowr bilood ka hor ama sanad ka hor reer Puntland xor ma ahayn, hase yeeshee maanta xor weeye. Meel ay maanta ku dagaalamaan bay haystaan, meel ay difaaciye ka dhigtaan bay haystaan, meel ay dahabka iyo diinaarka ka qotaan bay haystaan, dhul ay ku faani karaan bay maanta haystaan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Kooxihii khawaarijta ahaa mar kale ayaa saaka dabka lagu shitay. Laba aag ayaa saaka aroornimadii hore dagaal ka bilowday. Labadii aagba aag waa lasoo afjaray kooxihii khawaarijta, sida hadda barnaamijka hordhiciisaba aad ku maqlayseen. Ilaa ay afar xubnood ayay ahaayeen. Afartaa xubnood god ayay ku jireen, godkaas ayay rabeen inay ka baxaan oo iskaga baxaan. Waa deegaanka lagu magacaabo Shangala, hoostagana Toga Baallade. Dhanka kale Maraagaale ayaa waxaa ka socda dagaal cir iyo dhul ah oo ciidanka lugtuna ay galeen, sida oo kalena ilaa hamiinimadii xalay iyo shalo galab uu ka socday duqeyn xagga cirka oo fariisimo badan iyo godad badan oo ay kooxihii khawaarijtaha u rarteen madaafiicda goobta iyo sida oo kale isnaybarada iyo qoryaha darandooriga u dhaca, meelo qarar ah oo ay saarteen hubkaas. Alxamdulilah, shalay iyo ilaa xala ayaa la burburiyey. Ciidanka lugtuna aroornimadii hore ay saaka ayay galeen Maraagaale. Waa goobo muhiim ah oo difaaca leh oo sida Baallad oo kale ah. Ma ahan aag fudud, mana ahan aag yar. Maraagaale waa dhul deegaan ahaan iyo baaxad ahaan aada u weyn, waana dhul buuraley ah oo ilaa iyo xeebta fidsan oo ay adag tahay kooxahan khawaarijta in deg deg looga saaro. Waana meel adugu uu dagaal ka socon doono maalmo iyo asbuucyo iyo bilo wuxuu qaataba. Si kastaba ha ahaatee, go-aanka dadkan reer Puntland waa in hal qof oo kooxdii khawaarijta ka tirsan aysan kaga soo tegin buurahan, ama Maraagaale ha u guurin ama Baallada ha u guurin.
Geerida iyo wakhtiga unbaa sii kordhaya ma ahan ee kooxaha khawaarijta wakhtigooda unbaa sii kordhaya ma ahan. Ma ahan meel ay kusii noolaan karaan iyo meel looga tegay iyo meel dib looga guranayo midna. Guriga gobonimo ayaan u rajaynayaa. Dagaal culus oo diryanka rasaasta meelo badan laga maqlayo ayaa weli waxa uu ka socdaya. Sida oo kale diyaarado marmar duqeyn ka geysanaya oo ah diyaaradaha xagga cirka ka taageera dowladda Puntland ee saaxiibada caalamiga ah ay leeyihiin ayaa laga maqlayaa waqti xaadirkan oo la joogo meelo badan oo kamid ah oo ilaa iyo saddex goobood lagu sheegay in ay tahay deegaanka Maraagaale oo ah deegaan aada u qalabsan oo sidii baalladoo kale ah. Kasoo gudub, waxaa dhanka kale gaaray meelihii laga sifeeyey kooxaha khawaarijta wasiiro ka tirsan dowladda Puntland una kuurgalayay deegaanadan iyo noloshoodu sidii ay usoo laaban lahayd. Waxaa hogaaminayay wasiiradan wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, Wasiir Juxo, iyo wasiiro kala duwan oo uu ku jiro afhayeenkii madaxtooyada. Waxaa halkan lagu talagelayaa in lasoo gaarsiiyo waxyaabaha asaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay. Waxay kula hadleen warbaahinta deegaanka Dhadar oo kooxaha khawaarijta mardhow uun laga sifeeyey, hase yeeshee noloshii sida caadigeed ay usoo laabatay, la rabana in deegaanadan ay dadkii lahaa toos ugu soo laabtaan iyo reer guuraagii iyo tuulooyinkan dadkii deganaa.
Gobolkaani waa bari, weliba koonihiishaan joognaa, magaalada Qandalaan ku dhow, degmada Qandalaan joognaa. Bari marka la joogo waxa ugu horreeya maskaxda kusoo dhici jira waa nabad. Bari bela kama timaado, qoraxdaa ka soo baxda, roobkaa ka yimaada, godadka ugu dambeeyo la galo weeye. Kulligaan marka nolosha khatarta la galo, meeshii aynu islahayn caloosha hooyo bay ahayd meeshaani. Waa idin salaamayaa xaajiga wasiirka amniga Xaaji Bakiin iyo saraakiisha kale, gudoomiyaha degmada Qandala, saraakiisha ciidamada, odayaasha, gabdhaha, dhammaan waa idin salaamayaa iyo wasiirada ila socday. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan nimaadno deegaanka Dhaadaar oo nabada oo laga xoreeyey cadowgii gacanta ku hayay ee dhibay muddada. Aad baan ugu faraxsannahay. Annaga safarkayagu wuxuu ahaa dhowr qodob buu isugu jiray. Kow waxa weeye inaannu horta idiin mahadnaqno oo idinku bogaadinno halgankii geesinimada iyo sharafta lahaa ee aad gasheen ee sharaftiinni iyo deegaankiinni ku soo celiseen. Aad baan taa idinkaga mahad celinaynaa. Halgan adag buu ahaa, 11 bilood oo dagaala lagu jiray. Taas waxaan idinla qaybsanaynaa horta inaanu nana waa mahadsantihiin halgankii. Haddii halgankuna waa socdaa, ma istaago. Tan labaad, inaanu u kuurgallo baahiyaha rasmiga ah ee deegaanka ka jira. Dad waxay ahayd noloshoodii laga dhex galay, siday u noolaan jireen, say u noolaayeen, say u ladnaayeen, noloshoodii laga kala daadiyey. Marka inaanu bal waxyaalaha ugu muhiimsan ee deegaanka ka jira xagga baahiyahana inaanu aragno oo hoos u waraysanno dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka iyo amuuraha jira. Waxaa kale oo qorshaha noogu jirtay.
Waa hagaag, maasha Allah, shaqaa socota, qof walba kaalintiisa ayuu ka qaadanaya. Ciidankii waa dagaalamayaan, gabdhihii saadkii iyo caanahay ka daba sidaan, dowladdii waa shaqaynaysaa, madaxweynihii saadka ayuu caalamka raadinaya, diyaarada 24-ka saac sidaas wax allaaliyo ciidanku u baahdaan hawada uga soo daadinaya. Wasiiradii waa kuwan shaqadii ayay sii wadayaan, bahashu waa socotaa. Ilaahay ha guuleeyey dadkan, halgan adag oo xaq ah bay ku jiraan, rabbigood ayay tala saarteen. Wax yar baa inoo haray iyo wad, arrintu waa isku duubni insha Allah, gabagaba ayaynu ku dhowdahay. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag, sidoo kale la share garay oo la wadaag saaxiibadada. Waa mahadsantiin, intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.